Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa hadlay saddex mar oo soo noqday ninkan. Ninkan wuxuu sheegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo asagoo ahay taliyaha NISA, hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed, hay-adda ugu sarreyso, ayaa wuxuu yidhi: "Waana la handaday, waxaana handadeen Itoobiyaanka si aan u siino muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadiisa jooga." Waxaa la yaab kale, muwaadinkan Soomaaliyeed waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa soo qabanayo nin ka tirsan sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, kaasoo ay tababarteen, waxayna u tababareen ninkan in lasoo qabto, ay usoo qabtaan sirdoonkaas ka tirsan hay-adda NISA ee magaalada Soomaaliyeed Gaalkacyo joogay. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa ogaaday, wuu wacay, wuxuu yidhi: "Halii keeno caasimadda, hala keeno ninkan Soomaaliyeed ama muwaadinkan Soomaaliyeed." Markii la keenay, waxaaba joogaba sirdoonka Etoobiya caasimadda oo sidoo kale u handadayo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la yaab kale, xukuumaddii oo dhan ayuu madaxweynihii yidhi "Fadhiista." Ra-iisul wasaarihii uu fadhiisiiyey xukuumaddii oo dhan, waxayna soo saareen qaraar ah ninkan ururka uu ka tirsanaay ee Soomaaliyeed ee xaqudirirka ahay oo sidoo kale deegaankooda ka difaacanaya Itoobiyaanka degan deegaanka ay ku haystaan xoogga Itoobiyaanka in loo aqoonsado argagixiso. Muwaadinkii Soomaaliyeedna waa loogu daray, way wateen, caasimadda ayay diyaarad ka qaateen, dalkooda ayay la galeen. Yacni waxyaabaha wax laga hadla maahan, wax laga hadli kara ma maahanba. Madaxdii oo dhan ayaa la handaday, ka waranhay. Sidoo kalena waxaa u qabtaa ninkan inuu la shaqey jiray si qaas ah, sidoo kalena uusan rabin marka uu joogo xataa xilkaas in Itoobiyaanka ciidankooda laga saaro dalka. Si kasto ay yacni Itoobiyaanka iskugu dayeen inay dalkeena kala qaybiyaan oo kale, sidoo kalena dadka Soomaliya markay kaceen oo kale oo Muuse Bixi la heshiinayay ninkan Abiy, shirkii kabacdi oo lagu qabtay Qatar, ninkan ayaa ka tirsanaay oo sirdoonka ah markaas, iyo sirdoonka Etoobiya iyo Qatar waa la heshiisiiyey Soomaaliya. Markii laga soo laabtay, dadka Soomaaliyeed weli maysa qancin, waxay dhaheen ciidanka Itoobiyaanka waa inaan ka saarnaa. Sidoo kalena xilligii waxaa sii dhammaanayay AMISOM ama ATMIS waxaa la dhihi jiray, ayagana waxaa la yidhi ha laga saaro ama hala yareeyo oo saa'id ha loo yareeyo. Wuxuu yidhi maya. Sidoo kale wuxuu yidhi dalkan intaasoo sano ayay joogeen, annaga keliya ma lihine, waa nala leeyihiin.
Garbaharey 100na waxay joogayaan xagga, 300aa joogaysa. Haye, Baydhabo waa ka baxaan, Xudur waa ka baxaan, Waajid waa ka baxaan, waa iska guuraan. Ko marka ma nabadan ku helaynaa? Ha, maxaa dhacay? Waa dadka malihino haddaa leedahay hadda waxay noo joogaanay ii sheegeen oo 10 iyo dhowr sano noo kor joogeen. Haddaa waddanka leenahay, war waddanka annagoo keliya malihino, adduunkana khatar ku yahay, annaguna khatar, nimankan waa nala leeyihiin, wuxuu nimanka ammaan aan siino, nimankan waa nala leeyihiin, wuxuu nimanka ammaan aan siino.
Ninkan shaki weyn ayaa markaan dhageystay wareysigiisii iga baxay inuu ahaa jiray sidoo kale oo taageeri jiray oo ku qanacsanaay inay joogaan Itoobiyaanka dhulkeena Soomaaliyeed. Welibana waxaan la yaabay sirdoon wuxuu ogaaday ka tirsan hay-adiisa oo la shaqeeyo oo sidoo kale lacag ku qaatay sidii loo soo qaban lahay muwaadinka Soomaaliyeed, waxna muusan ka qaban. Madaxda Soomaaliyeed aan xilka u dhiibanaynaba sirdoon ayaa dhexdanta lagu samaystay, sidoo kalena loo yimaadaa lahandada. Ka warranay kuwa qaar, qof kasta maahan. Qofka marka muwaadinka oo dhiigga leh maanta wuu xanaaqi lahay. Etoobiya inta ku imaado ku yiraahdo muwaadinkan Soomaaliyeed dhulkiisa jooga isii, muwaadinkan hadduu xataa qalad galay dhulkiisa ayaa lagu xiri lahay. Muwaadinka xataa wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaa xataan qalad geystay dhulkayga in lagu xiro ayaan ka jeclaan lahay, laakiinse in cadow laysiiyo waa wax aad iyo aad u xun, adduunka kalema sameeyaan. Itoobiyaankana ma ogola maanta in qof Etoobiyaan ah dhulkeena la keeno oo la xiro. Meeqa annaga dhulkeena kusoo xadgudubtay oo godob aan u haysanaa, saasay tahana ma samayn karno." Ka warnay ama ma samayn karaan dadka xilka noo haayo, waa fuliyiin. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya mar kastaba cadowgeeda way og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, laakiinse hogaamiyaal mararka qaar doqomo ah aa nagu soo aadayo oo yacni waxyaaba qaar siisanayo heybadda iyo sidoo kale sharafta. Fikirkiina iyo sidoo kale fikraddiina kusoo qora commentiga sida u aragti.